Marka wallaahi billah, waa arrin saameynteeda leh oo mataqaanaa xanuun leh, because gabar lasoo furay oo haddana uur laga soo helay oo haddana ninkii oo dhahayo ani miihi uurkan, ani malihi uurkan, wallahi waa xanuun.
Maxaa yeelay dembiga adubate Soomaali Maxamed ee iscafino just.
Macnaha TikTok waxaa iskaga dhaaftay dembiga kugu batay. Wuxuu taagay TikTok waa iska dhaafay because dembiga ay u batay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lala qaali ku xidhan channelkiisa Kano Official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiisa. Haddii aan cusubtaa, furo kambareelka oo subscribe saar si aad nagu xirnaatid si joogto ah. Haddii si aan hore nagu xirnaa jirta, comment iyo like iyo share la sii wadaag asxaabtada, commentiga, fikirkaaga, like-tada waa haddii aad muuqaalka aad okay. Sida muuqaalka sare aad kusoo aragteen, caawa waxaan noo hayaa laba muuqaal oo kala duwan oo kala ah arrinta Rasmi Rays iyo weliba arrin kale. Gariira yarka yar ee TikTok caanka ah ayaa waran kaga hayaa iyo weliba Rasmi Rays. Waxaa xiise leh arrinta Rasmi Rays ayaan ka hadli doonaa. Warar hadda soo baxayo oo youtuber badan soo dhigeen iyo weliba meelo badan lagu soo qoray ayaa sheegaya in Rasmi Rays uu kusoo baxay uur. Waxaa ognahay Rasmi Rays in bil ka hor ay kala tageen eeda iyo Farxaan oo ah saygeeda. Marka kala tagaas kadib waxaa leeyahay qofta uur ayaa kusoo baxay oo uur ayaa lagu arkay. Horta arintaaday sax tahay way dhici kartaa, because qofka dadka lamaana marka kala tagaan way dhici kartaa in uur aan la ogeyn waqtiga ay kala tegayeen oo aan muuqan in hadhow uu soo baxo, because waxaa dhici karta markay kala tegayeen kaleeto, markii ay kala tegayeen oo kale in ay ahayd hal bil oo kaleeto. Haddii been taha laakiin arrintan oo saliraad aysan waxba ka jirin, kulley uurkan waxa keenay meesha waa in la isweydiiyaa, because uur meesha miska imaanayo, uur aanan mataqaana sabab lahayn oo aanan qof lahayn horta ma jiro. Warka inta sida kuma ekee, waxaa leeyahay Farxaan wuu iska beeniyey markii arrintan uu maqlay, wuu iska beeniyey oo wuxuu dhahay waxaani wax ka jira malahan, aniga kolley yaa loogu eedeyn ayuu dhahay Farxaan. Marka Farxaan un baa lahaa kara uurkaas, because qoftaa maysan guursan, guur maysan soo marin. Farxaan waa ugu dambeeyey, way isku jawaabeen heeso istaaqfurla iyo waayo ololis isku soo qaadeen. So waxaa is dhigi karnaa dee qofka inuu uurka qirto ayaa fiican. Marka arrintaas Rasmi Rays ayaa hadda social media haysato oo lisa dhex maraayo. Kolley weli maysan dhalin, balse uur ayaa isku aragtay. Uurkan dee waa ogtihiin, adduunkan casri ayaa la gaaray, cunugoo bil caloosha ku jiro ayaa lasoo baari karaa oo lagaa heli. Wallaahi billah, waa arrin saameynteeda leh oo mataqaanaa xanuun leh, because gabar lasoo furay oo haddana uur laga soo helay oo haddana ninkii oo dhahayo ani miihi uurkan, ani malihi uurkan, wallahi waa xanuun. Marka walaasheen Rasmi Rays waa ka xunnahay haddii arrintaas ay sax tahay oo uurkaas uu kusoo baxay. Kolley Farxaan waxaan leenahay qiro uurkaas haddii aad leedahay. Kolley haddii aadan lahayn, kolley cunugaas wuu dhalan doonaa one day, maalinta noqotaba wax DNA lahayo ama dhacaan lahayo ayaa jiro. Adduunkan casri ayaa la gaaray. Marka waa dumar, in la xumeeyo ma fiicno. Haddii arrinta ay sax tahay, waxaa fiicneed in dee haddii ay isfureen ayaga wixii dagaal ka dhex waa gooni, balse wixii ayaga caruurtooda quseeyo in dagaalka lagu soo dara ma ahayn. Marka waxaa fiicneed in oo uurkiisa qirto oo culigiisana sheegto si mataqaanaa aysan dhib iyo dhibaato iyo hadhow aysan ugu maan. Marka walaasheen Rasmi Rays waxaa urajeedaynaa wanaag iyo in arrintan ay noqoto mid dansan oo mataqaanaa social media aan soo gaari doonin, because Soomaalida waa taqaanin dee iska war badan yihiin. Haddii social media arrintaas si fiican ay usoo gasho, hadda way soo gaadhay, laakiin hadda si fiican usoo gaarta ayaan ka wadaa. Dee inay wax xumeeyaan maahan, wax ma hagaajinayaan Soomaalida. In ay views ku raadsada maahane, qof lama helayo dhexdhexaad u gala arrintan oo xaliyo oo si tartiiba mataqaanaa oo qarsoodi ah oo u xaliyo. Marka Soomaalida dhan aniga odayaal ayaa wax noo xaliyo, haye sax, odayaal ayaa wax noo xaliyo. Marka dee arrinta odayaal inay galaan ku haboon, because haddii ninka oo dhaha aan melihi uurka, iyadana ay dhehayso isagaa u leeyahay uurka, wallaahi waa dhibkeed. Marka dhibkeeda leedahay haddii qofna dhahayo uuraa leeyahay, qofna uu dhahayo aniga miihi, waa iska fogeyna. So arrintaas Rasmi Rays haatan ay socotaa. Koley wallaahi waxaan ku hadal ma garanayno. Weligeed ayay dhici jirtay in gabar uur yeelato, ninka marka kala tageen lagu arkay gadaal ay kasoo baxeen. Marka dadka ay ku cusubtahay arrintan oo la yaaban oo dhahaya qofta hadda la furay maxaa uur u yeelay, way dhacdaa arrintaas, way dhacdaa, because dadkaa markay isfurayeen oo kaleeto Ayaa dhici karta dee in markaas uurka uu yaraay uusan banaanka uusan usoo bixin. Marka arrintan Rasmi Rays intaa ayaa jecla inaa ugu baxo. Muuqaal kale ayaa noo sidaa wada taqaanaa yarkan Gariira lalahay TikToka caanka ka ahaa ee Soomaalida xantaan oo mataqaana ay ku xantaan inuu sidii dumarkii u dhaqmo, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu bataatanbo uu ka fadhiistay bartii TikTok oo ku lahaa, isagoona muuqaaladii dhan uu lahaa uu ka saaray. Haddaba waxaan isla daawan doonaa muuqaalka oo afkiisa uu qiranayo in uu TikTok dhan iska dhaafay. Aawada daawano.
Horta aan inaa mar walba TikTok horta inaan ka hadlo uma baran. Inta labaad, maanta waxaan shaaci rabaa inaan ka fariistay bahasha la dhahay TikTok sababo aweed. Inta aad dembi soo dal, Allah idacfiyo, qofka u horreey TikTok ka fariisan doonaa noqon doonaa.
Qofkii ugu horreeyay TikTok ka fadhiisan doona kulli adamtiid way dhici karaan kuwo kale inay ka fadhiisteen, because khasab maaha dee qofka inuu ku dhawaaqo oo dhaan TikTok ka fadhiista. Boqolaalaa jiraan ka fadhiisteen oo aan ku dhawaaqin oo iska dhaafay oo aan caan ahayn. Marka qofkan ma noqon karo qofkii ugu horreeyay.
Maxaa yeelay dembiga adubatay. Soomaali Maxamed ee iscafino justin.
Macnaha TikTok waxaa iskaga dhaaftay dembiga kugu batay. Wuxuu taagay TikTok waa iska dhaafay because dembiga ay u batay. Macnaha dhaqankii aad sameyn jirta kula fool xumaay.
Now talabaad waxaan rabaa in la cafiyo. Halaha hadda jafto waa cafiye, halaha isoo jafi doontana waa cafiye, halaha ay amaantana waa wada jeclahay. Hal mid ii sameeyo, wixii video ani aan lahaa qoftii fiirsan jiray haddana ha ista dhaafo. Dad badan waa odahay, ista dhaafo just now. Anna waa tabxa khati baay, waa noo markale.
Okay, yarkan ayaa laba arrin ka leenaha. Horta qofka biniaadamka wuu dambaabaa. Markii Alla laga reebo, qof walba wuu dambaabaa. Marka haddii uu dhahay aniga uu dambigayga waa qirtay, inta aan soo sameynay qalad ayay ahaayeen, haddii uu dhahay cafis iyo masaamax ayaa naga tahay, adignana cafi inta aan ku xamanayna, because Soomaalida dii waa taqaanaa yarkan boqolaal qof aa xanteen oo caayan. Markan iskii cafi ayaan ku dhihi lahaa. Maaha keliya inaad dhahday ani hali cafiya, adigna waa in aad dadka cafisaa, because Gariire waxaa kugu arkaa qolka Qooto Qooto ani aan maamulo, maalin dad baa kusoo dhigaan oo ku caynayo. Iska cafi adigana. Qofkii xumaan ku baqan ku cafi doonaa. Koley adigana wixii aad samey jirtay in ay dhaqan xumo ahaayeen, even you adiga xataa waa ogeyd. Marka haddii wixii aad qiratay, warka soo koobo, haddii wixii aad qiratay oo dhahday dembiga igu batay darteeda iskaga dhaafay, wixii aad samey jiray wax fiican miina, haddii aad dhahday, koley waxaan ku leeyahay cafisaa naga tahay, Ilaahayna ugu cafi doonaa, because dadka waxaa ugu wanaagsan qofkii dembigiisa qirto oo dhahay war dembigaa gali hal cafiyo. Marka dembigiisa ayuu qirtay, qalad ma laha yarkan. Kasoo qaada isaga oo aan dembaabinbo, because Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofkii dembi gale ee soo hanuunay wuxuu la mid yahay qof aanan ever never weligiis aa qalad gelin. Marka TikTok yarkan uu ka fadhiista, kolley Soomaalidani way caayeen, ma dhib yar Soomaalida taqaanin. Maanta haddii wax yar aad samaysid waa lagu soo caynaa. Marka cafi iyo masaamaxa saaxib anaga naga tahay, adina cafi. Ana xataa mar badan kula kaftamay horta, inkastoo caay aysan iga ahayn, laakiin laba muuqaal ayaan jeclahay kugu soo qaatay, waan kugu jafay. Jafitaankaasna wuxuu iga ahay kaftan. Marka iska kii cafi, adduun ayaa joognaa, ma ogin intaan noolaan karno. Iska kii cafi, dembi aa ka galay adiga, laakiin dembiga ma gelin, maxaa ku cafiyaa? Aniga horta cafisa iga taabo, laakiin adigna iskii cafi. Muuqaalka waa kii saddexaad aan kugu soo qaadanayo. Laba muuqaal ayaa mar dhexdaas reaction ka bixiya waad leedahay, kanna waa kii saddexaad. Marka ogaada, laakiin dad waxaa ugu wanaagsan haba ku jafaane kii wanaagaagana sheego. Ani aawa ku jafe, wanaagaagana waa soo qaatay, because muuqaaladaada kuwa foosha xunaa markaa reaction ka bixi jiray, kanna waa ka bixi, kan waa wanaag. Marka dad waxaa ugu wanaagsan kan marna ceebtaada sheego, marna wanaagaaga sheego. Marka saaxiib, caf iyo masaamax ayaa aniga sikii ahaanteeda iga tahay, adigna iska kii cafi. Koley uma malaynayo in oo social media dhan ka fadhiistay, waa TikTok keliya. Hadda dhowna wuu guursaday, marka dhankaas YouTube-ka u guuray maahan. Marka ha u malaynina in social media dhan uu yarkan ka fadhiistay. Marka aad iyo aad waysantiin daawashada muuqaalkan. Waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anagoo caafimaad qabno.